Allah kariim. Horta salaanta islaamka isku salaama Soomaaliya, asalaamu calaykum. Hadda qolooyin caafimaadkan la kulmaayay, waswaas aa iga soo raacay iyo khanaas. Waxaa ayaan daraa marka in lay maqlayaan umalaynayaa in aan nahay dad islaama, misena aan isku damqanaynin. Hadda kiisaskan noola soo bandhigay, qeybta wacyigelinta igu yeereen, runtii ma jeclaysan wax lagu duraayo dadkayga ama Soomaali wax lagu yeelayo, marna ma qaadanayo. Oo shilimaadna aniga dadkayga ma siisan, weligeyna ma siisan. Qaybta iiga aadan wacyigelinta, haddii aan qof rabo inaan ku shito ama qof inaan wax ka sheego, toos anaa u abbaarayo. Haddii aan wax waaninayo ama aan dadkayga wax u sheegayona, anaa toos u aadayo. Way jirtaa wacyigelin kuwa caafimaadka, ama dhar ha ahaato ama daawo ha ahaato ama noocay doontaad, waa la sameeyey oo wacyigelin oo xayeysiina oo wax laigu siiyo. Aad waxaa ugu xumaada horta Soomaaliya dad muslimaan nahay oo waa sheeganaa muslimnimada, laakiin maanta waxaan qirayaa dad badan oo muslimiin sheegto oo Soomaaliya oo aan lahayn iimaan mug ah, because xaasidnimadu ummadayda, xaasidnimada iyo uqtiga iyo nacaybka iyo iimaanka qalbi halma qalbi ma wada geli karaan. Afar case ayaa la haayaa oo afarta case cudurka coroniska ay Soomaali faafinayso. Gabar yar oo yar oo gabar yar oo dhalinyaro ah, naaga waaweynaa ku rideen gabadha. Way ogaayeen inay cudurka qabaan, gabadha kas bay ugu rideen. Gabar kale oo iyadana Yurub joogta, same oo same, gabdho kalaa casumeen, way ogaayeen inay qabaan cudurka, kas ayay ugu rideen. Nin weyn oo magaaladeena joogo oo hadda ay ka sheekeynaysa jaamacadda inna la karantiilo wax yaraan. Hadalkaasna waa hadal aan Soomaalinimo idinkugu sheegayo. Waa dhacaysaa Soomaalida in laga faano. Hadalkaas meel ku qora maanta. Waxay damacsan yihiin reer galbeedka in la sooco, because annaga waxaan ogaan jira aniga haddaan nahay Soomaali weyl ina xalana waa ka hadlay, weylaan wax ku wada cunnaa, waa istaataabanaa, waa isku soo dhawaanaa, waa isla ciyaarnaa. Yes, waa cudurka wuu kugu dhici karaa, dhib uma arka aniga. Laakiin waxaan dhib aniga u arkaa qof muslina oo islaamnimo sheeganayo, at the same time qof kaloo walaalkiis ah kas cudurka ugu daaranayo. Afar case bay haayeen reer galbeedka, laba Yurubay ka dhacday, labana Minneapolis ay ka dhacday. Hadda jaamacadda ka hadlaysa oo kulan aan la soo yeeshay. Marka ayaan darro weyn wallahi, waswaas qanaas. Xataa waxaan rabay inaan dukaamadan wax ka soo gato, kofeyga xataa from now on kofeyna macaba, biyaa cabaa. Soomaali uma dhawaanaysid, because afar case, saddex dumaraa samaysay, way haayaan. Labadii gabdhood way caddeeyeen. Gabadhii kale koomada hadday ka soo baxday, waxay sheegtay inay naago waaweyn oo carruur leh ee gabar yaroo oo maaragtay oo maskiina oo iskuul jaamacadda dhiganayso oo ehel yihiin ayagaa ku daarteen. Gabadha Yurub joogtana same waa lagu sameeyey. Marka waa ayaan darro annagana haysato, qofka muslimka isku sheegaayo oo iimaankiisa intaas la, because haddaa aniga cudurka igu dhacay, maaha inaan dadkayga iyo ehelkayga iyo walaalahayga iyo dadka muslimiinta aan galaabto. Waxaan Ilaaha keeno subxaanahu wa tacaala inaan markiiba sheego oo aan u sheega dadkayga, ama ha la i naco ama ha la i jeclaado. Maaha qof muslina oo berita aniga la iweydiinaya hadday tii Alla ii timaado oo aakhire la iweydiinaya inaan galaafto. Culummadana waa weydiin doontiin, waana weydiin kartiin qofka qof muslina kas ugu riday oo walaalkiisa inta u yeera oo inta taataabtay ama cunto u soo riday. Hadda gabadha yartaa fiiri, Ilaahay amarkiisa awooday leedahay. Waxaa tiri dhagaha dhiig ka yimaadeen. Fiiri qandhada tan ugu xun, maskaxdeeda qeybaa fadhiisatay. Gabadhaas hadday dhiman lahayd ka waran? 27 jir waa, ta kalena waa 35 jir. Ilaaha ka badbaadiyey. Marka waxaa ayaan daraa way idinku soo socotaa qolooyinkan caafimaadka xayeysiinta sameeyo, adinkay idinku soo socdaan, waa idin sii sheegay.
Kaysaskan annaga dhexdeena ayuu noo ahaa awal inaan istaataabanay, inaan wax isu sheegnay iyo magaciisiyeyna. Way og yihiin gaalada. Way ka dhacday Sweden. Haddaa rabtiin Google gala. Soomaalida maanta ay haysataa Sweden joogto, kuwa Yurub joogto, kuwa Minnesota joogtana hadday ku daba taagan yihiin. Marka ayaan dara haysato waa gooni idiin ah kulligiin. Waxaana idiin sheegayaa qof inaada aaminin. Ma caafimaad qabtaa? Haa, gurigiina joog. Ma caafimaad qabtaa maanta? Gurigaada joog. Adeerkaa ha ahaado, abtigaa ha ahaado, saaxiibkaa ha ahaado, qof inaada aaminin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay shilin ma siisanaya ummadayda oo cadaabta Allah ay geeyey. Laakiin maanta kiisaska aan hayno saddex dumara ayaa faafinaya iyo nin weyn, afartaba way ogaayeen, waana ayaan darana haysato. Marka intaasaa iga aadan inaan idiin sheego: gurigaaga joog, gurigaaga joog, qofnana ha aaminin. Intaasaa iga soo guddoon. Hadalkaas waa hadal nin weyn. Qof ha aaminin. Ilaahow muu hadda ku dhaho jannadan ka imaado oo Soomaaliya. Gabadha waa 27 jir, jaamacad dhigato oo maskiina, ee intay cunto u kariyeen bay siiyeen. Gabadha hadday koomada ka soo baxday, markaas waxay sheegtay inay naagahaas cunto siiyeen ay qufqufacayeen. Waa laga fiican yahay. Marka ayaan darro annagana haysata waa islaamna ma aha. Qof islaama qofka ku shidoobo, qof kuwa dilaayo, kuwa ilmaha kufsanaayo, Islaam bay sheegtaa. Soomaalida 99.9 islaam ma aha, iimaanna ma leh, akhlaaqna ma leh, duntoodana waa xun tahay. Because qof muslina qofka ku shidoobo, bal hadday uu dhinto xaguu tagaya aakhiro? Qofkan kalena uu dhinto, because waa ugu talagashay inaad dishid qofka muslimka. Waxaa Ilaah adiga kuu keenay ma aha inaad qof muslim kale aa ku sii ridid. Marka waxaan leenahay ummadayada inaad is ilaalisid, inaada qofna aaminin. Aniga intaasaa iiga aadan. Maanta markaan la kulmo lalaba ay qabatay. Awal wal waswaasul qanaasa ahay. Xalaya cunto iigu dambaysa walaa aniga dhanaad si kala noqday markay ka hadlaayaan. Waynana og yihiin inaan isdhex galno. Awal maqaayadaheena ay ku mashquulsanaayeen, awal waxay ku mashquulsanaayeen businesskeenna. Kulli businessyadeena waa furan yihiin. Hadda ayagaa ka hadlaya, kulli businessyadeena dhan waa furan yihiin, kuwa gaalada iyo kuwa kale Carabta kulli waa xiran yihiin. Annagana weli waa sii wadnaa, annagayna daba taagan yihiin. Intaas waa iga walaaltinimo iyo sheegid. Laakiin dadka shakhsiyaadka waxaan leeyahay, haddaa naftaada jeceshahay qofna ha aaminin, gurigaaga joog. Qofkii ku rabo 20 tillaabo oo Soomaaliya ka dheerow. Hadalkaas wallaahi waa runtay, wabillaahi waa runtay, watallaahi. Kaysaska ay haayaan annagaa kas isugu daaranay iyo wax ma aha. Xataa qofka aqoon darro uma geeni, kas ayaa loogu daartay. Marka nin kaleo asagana way haayaan oo qof Soomaaliya oo inta dadka u tago ku daaranayo. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa caafimaad qabtid, alxamdulilah aladii ancama calayna, gurigaaga joog intay maalin wax uga dhacayaan. Qofka yo ku imaanin, qofna ha salaamin, qofna ha u wacanin, qofna cuntadiisa ha cunin. Intaasaa waa iga walaaltinimo. Qof cunto koofeyga, sigaar hadduu kaa go'o weligaa ha cabin. Qof iga sigaar badan ma jirto Soomaaliya, qof iga koofey badan wallaahi 48 saac u dambaysa lalaba ay hayso. Marka waxaan intaas waxay iga aadan tahay walaaltinimo. Waa ii yeerteen inaan xayeysiin sameeyaan rabeen, waxaan idiin sameynaya ma lahan dhahay, because aniga ummadeyda shilin ma siinayo. Intaas waa iga walaaltinimo, intaas waa iga waano. Waxaana leeyahay artistayaasha Soomaaliyeed dhammaan, ciyaartoyda, qaar ahaan kuwa basketballka dheelaan, inay dadkan u baahan yihiin wacyigelin. Culummada kuwa isku sheegayaan waxaan leeyahay maantay Soomaalida idin baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.